Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Injineer Saleebaan Colaad iyo shirkadeenii Sahal Software. Casharkaan qaadan doona waa casharkii 34aad oo ah diiwaangelinta alaabtii la dalbay oo timid. Taariikhdu markay ahayd 12-kii March waxaa timid alaabtii la dalbaday aan ka dalbanay Iftin Electronic. Alaabta ayaa timid. Kadibna marka waxaan isticmaali doonaa waxa la yihahdo accounting vouchers, anagoo marka laba jeer gujin doono F9 oo ah purchase. Invoiceka numberka nalaku siiyey alaabta ayaan halkaa gelin doonaa, kadibna tusaalahan hoose ayaan raadraaci doonaa. Haddaba si practical haddaan ku tusiyo, waxaan soo furnaynaa programkeena Tally. Kadib waxaan tegaynaa waxa la yihahdo accounting vouchers. Waxaan kasii dalban doonaa waxa la yihahdo purchase. Halkan waxaan gelinaynaa marka numberka invoiceka nalaku siiyey oo ah purchase number 114 oo kale, 114-ta ka dhig. Taariikhdu waa 12-kii bishii saddexaad 21-dii. Purchase ama invoice referencega nalaku siiyey waxaa la yihahdaa invoice number 114. Alaabta marka aan shirkaddan ka dalabnay waxay ahayd Iftin Electronic. Purchase order number 1 ayuu ahaa. Lambarkaas ayaan siin doonaa. Kadib end dheh, endigaas ku dhufo. Purchase sax, alaabtii la dalbaday waata halkaas ayuu soo dhigay oo ah waxay gaaraysaa $2,700. Purchase orderka waa alaabtii kale waaye, mobiladii oo kale, Balcad and Jason purchase order 1. Kadib end dheh. Sidaa marka shirkadda waxay nagu yeelatay lacag gaaraysa $4,200, maadaama alaabta inoo timid sidaa ayay lacagta marka nagu yeelan doontaa. Waxaan taabanaynaa Control plus A si aan u save gareyno. Haddaba haddii aan fiirino marka balance sheetkan, hadda dib ugu laabano, waxaan arkaynaa in current assetkeena maanta uu gaarayo, maanta current assetkeena inuu gaarayo waxaa la yihahdo $64,200. Lacagtaas oo ah stock, closing stock $4,200 oo ah mobile inay meesha halkan noogu yimaadeen. Xagga kale deynta, liabilityga $4,200, sundry creditors oo liabilityga waxaana laku leeyahay $4,200. Waxaana nagu leh shirkadda la yiraahdo Iftin Electronic oo ah $4,200. Daba qaabka waa qaabkii loo diiwaangelin lahaa alaabtii aad dalbatay oo ku timid. Haddaba casharkan casharka xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.